Halkaan reer hebel baa iskale, caasimadan reer hebel baa iskale baa lagu leeyahay maanta dambe. Haye, xaggee ku maqantiin marka? Sow ma moodaan caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel kasta iga dhagaystay in aad maqantiin? Hooyooyinka qurbay ka ooyayaan, ilmihii qurbay ku wada xiran yihiin, adinkiina dalkii gudihiisaad ku wada dhibaataysan tihiin. Siyaasi tuug ah oo qaa'inul wadan ah oo wuxuu ka naxa aan la arag, oo caawa waxay idiin qabteen aan la arag, baa gebigiin idinku wada tumaya. Goorma sow ma wada waalidin marka adinkoo dhan? Miyaad fiyowdihiin? Yaa goormee fiyowdihiin? Inaad isku hiilisaan ma rabtaan. Gobol gobol baa la idiin kala xiraya, degma degmaa la idiin kala xiraya. Abwaan lagu soo dhex tuuray, abwaan kaloo lagu soo dhex tuuray baa heese idiin dhiibaya. Adinkiibaa cadow laysaga kiin dhigaya. Bacmushtarka kiyarka ah ee isku socday baa waxaa la rabaa in la kala jaro wadanka dhanba colaad saydna qadiyadda iyo qarannimada idnan u fahmin. Goormee marka dhalinyara wax fahmaysa? Haddii jaamacaddii lacagta aad ku dhigato hooyadaa suuqa ay u fadhiday oo suuqii inta lagaaga daba tago lagu xaynayo, haddii lagu qarxinayo oo lagu dilayo, kulligiin ay xabada idinku jirtaan. War nimanka idin qarxinaya xaggee ka yimaadeen? Soo niman Soomaaliyeed maaha nimanka idin qarxinaya? Ma duul kaloo samada ka yimid baa idin baabi'inaya? Ninaan firir ku jirin lama arko oo Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed oo eelkiisa ku dhiman meeshaan lama arko. Yaa idin dilaya marka? Yaa idin dilaya? Wuu siyaasi kaa dhex arkay dhiiggaagu inuu raqiis yaha ku dilaya. Caalamka la iskuma dilo. 5 daqiiqo wasiir dhan oo Ingiriiska ah 5 daqiiqo oo suldaahu isku casilay, ayadoo laleeyahay baarlamaanka inta looga yeera laleeyahay ukaadi ukaadi laleeyahay, buu 5 daqiiqo uu soo daahay, uu jagadii dhulka uu ku dhigay. Adinkana odayaal 70 jir ah oo dhiigyo cabyo ah baad meelaad ka gashaan la adihin. War soo ummad waalan ma iidin marka? Soo ummad waalan ma iidin? 40 sano adduunka dowladaha waaweyn ee isdila xataa 40 sano kooma kuma maqnaadaan. 40 sanaan kooma ku jirnaa oo kaayagii midka kale la dilo uusan midkoodna u arxamaynin. War soo ma moodaan dhalinyaro inaad adinka dhan maahsantihiin ood maqan tihiin? Habar baa idinku tumanaysa oo oday baa idinku tumanaya oo mituugaabaa idinku tumanaya oo iskama celinaysaan oo lama xisaabtamaysaan oo waddankan maxaad u qabateen male. War soo ma moodaan dhalinyaro in adinku aad isbaabi'inaysaan oo gacnihiina isku haligaysaan? War meeqaa ciidan dalkan ka maqan? War meeqaa caawa Puntland keliya meeqa wiilaa dhimatay? Haye, yay ku dhinteen? Madiinta islaamkaa la siinayay? Ninka carabkaa ee soo duulay ee waddanka iyaga yimid iyo midka oromigaa oo yimid, ma diinta islaamku annagana barayay? Xoolaheenu guranaya, xoolaheenu guranaya. Annagana maxaa la isugu kaayi jeediyey? Reer hebelow reer hebel baa ku neceb, reer hebelow reer hebel baa ku neceb. 40 sano waxaan maraynaa saaka aan weli daba joognaa. Miyuusan caqliga iyagu ka ilbaxayn dhidhiidh? Miyaanaan ka ilbaxayn barta aan taagannahay? Dalka horkaciisa lama rabo. Waxaan rabina waa oday dayuus ah, Xasan Sheekh. Caawe wiilkiisu ma qadayo, wiilkiisu ma qadayo. Hantiduu intaasoo sano kusii noolaan lahaa meel buu dhigtay. Adinkuna waxba ma haysataan, hooyadiinaan waxba haysan, adinkaan waxba haysanin. Suuqaa la idinku wada koriyay, yaanyada lagu gadayo, iskoola la idinkugu dhigay. Subaxii la rabay in wax la idiin qabtana mid idiin qabta iska daaya, mid walba ilmihiisu idinka kordhiya. Waa la isku kindirayaa. Heesam aan macno meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoon baa la isugu kiin soo dhex tuuraya. Markaasaa laba xaafadood la idiin kala qaybinaya. Caqli ma jiro aad wax ku fahamtaan oo dadnimo aad ku fahamtaan. Haye, caqliga aad wax ku fahmi laydeen ma jirto. War waxaan dhibkaana xaggee ka socdaa ma istiraadeen weli? Caawa securityka waddanka uu leeyahy, nin shala gabyaya oo dalka joogay siduu ku baxsan karaa, uu ku aadi karaa baashi, uu ku noqon karaa baalkii, hadduusan asaga jaatuus la soo diray uusan ahayn? Maxaa loo baari waayey? Hayaduu maxay u baari waayeen markay tagayaan nimankaan? Maxay ku tageen? Say ku tageen? Yaa keena waddanka? Waad wada arkayseen, kulligood meel bay ka wada yimaadeen. Haye, kan ku dilaya waa Soomaali, Soomaali kaloo dowladnimada inaad hesho aadan jeclay. Okay, goormee la waalan yahay? Goormeese la fiyow yahay? Haddaydnaan isku arxamayninin, ismartiibaad soo dhoobanaysaan, macno aad u soo dhoobateenna cid sheegi karta male. Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codal dhiga. Yaa la dooranaya? Yaa la dooranaya? Yaa la dooranaya uu doorashada u dhigaya? Madaxweynaan ahay buu ku leeyahy. Kuwa caawa madaxweynaan u ahay leh baa maxay toonay ku dhaawacmaya oo ku dhimanaya. Markaasaa Etoobiya la geynaya. Etoobiya kuleeya bahal weeye, asagii baa tegaya bunka la cabaya. Siyaasadda Gacan kurimiska ah oo aydna fahmayn, dhalinyaro, goormeed u malayn kartaan inaad fahmi kartaan barnaamijkan? Goormeed u malayn kartaan inaad fahmi kartaan? Inaad walaalowdaan lama ogolo, inaad wax isku noqotaan lama ogolo, inaad dalka aad mid ka dhigtaan lama ogolo. Adinkaana la rabaa dalka inaad mid ka dhigtaan. Shalay oday maskiin ah oo aan haysan tiknolojiyad aan haysanin, oday maskiin oo lacag aan haysan baa isagoo wiil dhalinyaro ah oo wax allaali iyo wuxuu haysta la arag oo gaajo u dhimanaya buu waddanka xornimadiisa gelay. Hay, waddanka xornimadiisa buu ka shaqaynaya. Adinkina adinkiyo aqoon leh oo teknolojiyadii haysta oo wax walba haysta oo caalamka wuxuu sheegi kara oo la xisaabtami kara baad wada hogantihiin. Markaasay habaru inta idin timaaday maalin walba idinku xaaraysa. Oday tuuga inta idin yimaado idinku xaaraya, afar berina waa idinsoo wadaya. Markii dowlad yar iyo ciidanka laysku aadiyo baa waxaa lagu leeya, "Waryaa, reer hebel inaad tahay ma ogtahay? Kaali, reer hebelaad tahe." Asagiyaad hore u raacaysa. Jaranjarada markuu kugu korana albaabkiisuu kaa soo xiranaya, ilmihiisi iyo naagtiisuu u shaqaynaya. Okay, adiga yaa wax kuu qabanaya marka? Xaggee ku tirsan tahay adigu? Xaggee u malayn kartaa inaad ku tirsanaan kartid? Ma odayga tuugga ah ee gafuro duubtaa ku haysanaya oo ku dilaya miyaad la joogaysa adigu? Caawa aqoontii lagu baray, caawa cilmiyadii la idin wada baray. Nin asaagiinoo Carab ah baa dheemankiini iyo dahabkiini guranaya. Mid baa kalluunka gudihiisa badda inta ka qaato oo mortgage garaysto uu waqtigaas kambaniyaal ka iibinaya. Waa kambani socda, markaasuu dukaamo u kala diraya. Waana xoolahaagii adigu aad lahayd. Sunbaa baddaadii lagu shubayaa, ilmo madaxya waaweyn baa dhalanaya. Haye dhalinyaro, maxaad haysataan? Dalka adinkaa iska leh. Kulligiin maqaxooti baad wada noqonaysaan. Kulligood Nairobi bay caay wada joogaan. Haye, maxay ku joogaan? Xoolahay adiga kaa dhaceen bay kula carareen. Dabaqyada ka dhisan Nairobi waa adinka arkay. Xoolaha Soomaaliyeed ee lagu dhisay baa lagu dhisay. Haye, Xasan caawa ma dad buu ka naxayaa? Xasan Sheekh caawa ma dad buu ka naxayaa? Ninka wiilkiisa dhiig baxaya, dhiig baxaya aan meel ku ogeyna baasaboorka Soomaaliyeed u diiday. Dhalinyaro, miyaa saakay madaxweyne aad dhihi kartaan adig? Puntland Beledweyne biyaha markuu qaado waa usoo gurmatay. Soomaaliya abaaruhu markay ku dhaceen waa usoo gurmatay. Caawana cid u gurmata lama arko. Qof walba albaabkiiu xirtay. Bal in lasoo tuuro luqaafo, inta lasoo tuuro laga jeediyo dadka dagaalka, in laga jeediyo oo dhaka kale loo jeediyaa lagu fakeray. Haye, maxaa yaa lala dagaalamaya marka? Puntland macadow bay noqota marka? Galmudug macadow bay noqonaysaa? Shalaa waxaa lalahaa Koonfur Galbeed wacalo weeye, ilmahooda naagahooda dhan waa dhilooyin, ilmahooda waa wada wacalo. Haye, maalin Ilaahay keena maqadiyad waxaan ku jiraynaa, aan ku jiraynaa gacan kurimis ah oo meelay ka socota aan u jeedno aanaa qabanaynin. War anigu hooyadiin baan ah oo habaryartiin baan ah oo eedadiin baan ah. Systemka aad ku nooshiina system caqli wa sharcan ay ummada ku noolaata maan. Waryaada, adinkaa la rabaa wadanka inaad bedeshaan. 70% waa dhalinyaraa layidhi. Aawa ciidankii Soomaaliyeed? Caawa aawa? Yaa watay? Yaa watay ciidamadii shan shan boqol, lix lix, kun kun ayagoo ay Kenya iyo Uganda joogaan? Halkaa waxaa kugu ilaalinayaa lagu yidhi, mid Ugandhaysaa kugu ilaalinayaa lagu yidhi, mid Jabuutiyaana kugu ilaalinayaa lagu yidhi. Mushaarkay kugu qaadanayaan, adna gaajadaad dhex jiiftaa. Haye, ayaguna mushaarkay kugu qaadanaya. Dowladee annaga intana garab istaagtay si kal iyo laaba wax noogu qabatay? Muslina nama jecla, gaalana nama jecla, annaguna isma jeclin. Haye, ciidan baa lasoo daldalaya, lacag baa la siinaya, lacagta canshuurta wadanka beri loogu bixin lahaa baa la siinaya. Haye, adiga in lagu siiyo oo dalka ilaali lagu yidhaha, waryaa waa la diidan yahay. Ugandhays baa la keenaya, Jabuutiyaan baa la keenaya, dowlado aanaan garanayn baa la keenaya, cudurra wataana loo soo diraya. Inta cudurka aidiska qabtaa anagana loo soo diraya. Haye, intaasoo kunoo ciidanaa wadanka joogtaa lagu leeyahay. Haye, adaa lagu dilaya, adaa ku dhimanaysid. Haye, xoolahaagii baa la cunayaa, gurigaaga ay joogaan xataa cunooyinka guryahoodaa looga keena. Odaga caawa dad waxaa noogu dhow laleeyahay Jabuuti uu joogaa, adduunka anagu noogu necebya. Haye, xaggee dhalinyaro marka maraysaan? Xisaabtiinu xaggee u socotaa marka? Soo ma moodid inaan annaga dhanba selfish aan nahay? Haddaydna wallaahi oo bilaahi tan ayna ka bixina oo aydna tan intaad ka dhiidhisaan aan ku idhi Soomaali ha midowda eedna noqona, wallaahi oo bilaahi waa nala waayaya. Oday dayuusaan weligaan u xirnaanaynaa. Waryaa, baarlamaanka maxaa loo furi la'yahay? Maxaa looga hadli la'yahay Puntland in budget loo waxeeyo? Maxaa looga hadli la'yahay idaacaduhu inay inta qayla dhaamiyaan ay yidhaahdaan lama ogola?
Lama ogola. Maxaa la rabaa? Hoggaan iyo ba'aan in lula huursanaado Puntland, aan loo kaalmayn, aan loo hiilinin, meesha ay ku baaba'aan, ciidankooda aan dhiigjoojin loo suubin. Intaasaa la rabaa. Waana inta ay gumaystuhu mid waxaa jira jiirka adiga kaaga eg, laakiin gumaysta ah baa jira. Goormeed caqliga intaa leg, fikradda xun ee intaa leg, goormeed ka baxaysaan? Ciyaal dhalinyaro, goormeed ka baxaysaan? Haye, haddaydnan adinka waxa xun aydnan iska qaban, you think about inay idinka qabanayaan nimanka tuugada ah? Oday walba waa 70 jir, waa 80 jir, wada asaasaqa. Hal mid oo caawa wax kuu qabanaya male. Odaga Koonfur Galbeed jooga tallaabo ma qaadaa? Ma qaado. Kan Hirshabeelle jooga caawa ma isku furi karaa wadooyin? Iskuma furaan. Bal waxaa la isku diraa qabaa'ilada Soomaaliyeed baa la isku diraa. Dhiiggiinaa la xalaashanayaa, dhiiggiina. Haye, haddaan ayaga inta laga hortago aan la dhihin enough is enough aan la dhihina, wallahi taasaa lagu baaba'aya. Hal gabdhaha Soomaaliyeed hal guri bay lahaayeen, hal guri, hal boos oo banaanba Maxamed Siyaad Barre siiyey. Dahabkoodii ay furteen iyo duruucdoodii ay furteen bay ku dhisteen. Mid ciid keentay iyo mid baashii keentay, dhoobo keentay iyo mid dhagax keentay iyo mid dahabkeedii gadda. Sartiina caawa inta la qaatay oo la xoogay baa waxaa dhiibtay, waxaa loo dhiibay islaan Qadiijo Maqbuub la yidhaahdo, Xasan Sheekh Qabre wadaag ay yihiin baa loo dhiibay. Xamsana waa dhex taagan. Bal gabdhaha Soomaaliyeed sirta ay leeyihiin iyo maxaa isku keenay waa la idinka saaraya. Hay'ad been ah oo meel ay ka shaqaynaysaa la arag baa lagugu dhejinaya. Dhulkii baa la wada xaraashaya. Wallaahi Xamse waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Naagta kugu dhaaratay baan ahay in la soo celinaya. Hal guri ee aad qadaf ku qaadateen ama aad ku dhacdeen, wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Tuugaatiin wada gaangaan dhalay ah, selfish ah, adduun iyo aakhira midna aan la joogin. Batuulo baad waxaad ula xintamayseen sidii nin raga baad ula xintamayseen. Batuulo gurigana gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale, hooyooyinkeen baa ku dhisay, free kuu dhisay. Maxamed Siyaad Baranoo dhulkiisa burloo guusiyey kana caawa u malmalsanaya. Ka war, ka sheeke. Markaasaa lagu leeyahay gabdhaha sooma agmari karaan. Been baad sheegteen, been. Gabdhaha Soomaaliyeed baa guriga iskale oo wallaahi ah inaydna qaadi karin ilaa loo yaran idin adeegsanin ah. Tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid, munaafiqiinta wada u wax allaala iyo waxay ku qabtaan iska daae. Sar dhisan ma arki karaan oo guri dhisan ma arki karaan oo dowladnimo ma arki karaan oo dad ay isku soo jiidaan lama arki karo. Hadduu uu run sheegayo Xamse luga dheerana uu run sheegayo, caawa kuwa buuraha dagaalka ku jira waa eheladiisa. Shalana mid ehelkiisa uu dagaalamayay, uu la dagaalamayay. Caawana Batuulo baa waxaa moodaan sartu inay lada sarta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baale. Hooyooyinkeen baa dahabkoodii u gaday oo ku dhisay oo canshuur ay waddanku leedaha laguma dhisinine. Ballan baan ku qaaday haddaan la soo celinin dhiinoo shantaa ballan, ama ka fura baalka kore ka fura ama ha ka furinine, guriga hooyooyinka waa soo noqonaya. Doofaar yahay isku timidoo wada qarafaan dhuglayaasha tuugada oon xishoonaynin oon yaxyaxayninin, aakhira aakhira aan ka baqayn oo Ilaahay aan ka baqaynin. Sarta mar dambe islaamada sooma mari karaan. Gabdhihii masaakiintaabaa inta xaraasteen ood xabsi ku gurteen oo baabuur shabaqlaa u keenteen oo xabsi aad ku carayseen oo aad garaacdeen 200 400 oo nin ah baad waryaa kusoo dhex daadsay. Yay dilayeen? Yay dilaysa hooyada maskiinta ah oo sarta dhex joogta oo dhagahala oo masaakiinta yay dilayeen? 400 oo ciidana markaa kusoo shibayseen, aabihiin dhagaa ka wasay eeyayow isku yimid oo wada selfishka oon dowladda garanaynin. Halkii sar oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leedahay nimanka noo quuri waay. Miyaa saaka anigu dowladnimo weydiinaya? Miyaan idin weydiinaya dowladnimo? Aabihi wase mooryaaya isku timidoo wada qarfaan dhuglayaasha ah. Waryaa, dhaawac baa wadanka ku dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni keliya kama dhaawacmine, wiil Soomaaliyeed baa dhaawacmay. Caawana Ardisaba buu jiifaa, isbitaal la geeya, baasaboorradii xataa u wada diideen. Soomaalinimada aan idinla sheeganayn xaggay taalla marka? Xaggee soomaalinimada la idinla sheeganaya ay taallaa? Mar waxaad keenaysaan youtuber, mar gabar baad kusoo dhex tuuraysaan. War waa idin wada eegaynaa, waana idin wada jeednaa. Wallaahi baan ku dhaartay, Puntland Siciidani waa guulaysanaya, waana soo baxayaa. Anaa dalka madaxweyne ka ah, asna intuu buuraha ka imanaya anaa ku simaya Siciid Cabdulaahi Deni. Haye, war maxaad dadka u qabateen? Maxaad qabateen? Shalay Etoobiyuu joogay. Waxa waayahe, waxa waayahe, Ma xiisoonayo oo ma yaxyaxayo oo waa selfish Xasan Sheekh. Wallaahi buusan madaxweyne ahayn oo teetal madaxweyne uusan lahayn. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, Xasan Sheekh iyo inta la shaqaysana waa ka fura dub. Waryaa, jirkii lahayaa layi jiriida kama qoslo. Anoo wiilkayga saakay iyo nin Caraba ay isdilayaan, inaan inta u taga he ma keentay, he xaa u keentay, he Abay Axmedna kaama yeelayo. Waryaa, waxaad kula hadlaysay baan anagu garanaynaa. Abiy Axmed asagaa diiday. Uu yiri isbitaalka waa tuugo, dhallinyaroy keliyaha lagula baxaa oo beerkaa dadka lagala baxaa oo suntaa lagu baroobeeya oo meesha lagu qaso Soomaaliya lagu qaso waa isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Dhalinyaro haddayna waxba qaban karinina, isaga huleela wadanka, odayaasha u haraaray. Haddii kalena wax ka qabto isbitaalada, wax ka qabto oo guri guri ugu daatay inta habeenkii habeen barkii ka waxaysataan. Waryaa, kan askariga ah ee qoraxda taagan dalka asagaa iskale. Nin aniga ii hiilin waayey, nin ii hiilin waayey maalintay dagaalka uu taagan yahay ee nin shisheeya intay igu soo duulay iiga hiilin waayana, wallaahi buusan Soomaali ila wadaagin oo bilaahi inuusan ila wadaagin. Wiilka caawa Puntland ku jira ee shisheeyaha yuraynaya, markii garab la siin waayey oo ehelnimo loo garab istaagi waayo oo wada dhalad loo wada garab istaagi waayena, wallaahi kii diidaa inuusan Soomaali ila ahayn oo bilaahi inaanan la ahayn. Been been baa dadka u xaraysan iyo boota aad isugu haysaan. Intaa indhaha laydinka wada eegaya, ha moodinina inaan wadanka ka maqanay. Annaga dhan baa dal iyo dibad saan u joogna. Waryaa, idin eegayna, riboorkaa la idinka wada qoraya, caalamka la tusayo. Haye, guryaad ku kooban tihiin, guryo la jajabiyo, hooyooyin masaakiinaad qabateen. Wax kale oo caawa aad qabateen male. Cid aad utun ka soo weysa dalka xoolihiisi baad dhacdeen, tuugooyin baad tihiin, gaan isku tegay baad wadatiin, gafuura duub baad wadatiin. Intaba waa idin wada ogna. Wallaahi waraaqaana inta lagu qoro iyo bilaahi baa la diraa. Aawa dowladnimada aad la joogtaan marka? Aaway huu dowladda aad la joogtaan? Aabiin iyo beentaad isugu sheekaysaan be. Kulligiin tuugaatiin. Kuwa baarlamaanka ku jiraa gaangaan dhalay ah oo baarlamaanku sheega ah, adika ah, wasiiradiina ah, Xasan Shiiqa ah, naagtiisa Saara Indhayara ah. Kulligiin markii laysku wada daro tuugo dalka boobaysaatiin. Wallaahi baadna boobayna, waa la idinka dhigaya oo bilaahi waa la idinka dhigaya. Ninka mooday sarta gabdhuhu ay leeyihiin inay adika aad leedihiinna, wallaahi inaydna qaadanayn hanti uu Maxamed Siyaad Barre gabdhaha Soomaaliyeed uu siiyey. Ma ninkaasaan weydiinayaan dagaal u diraya googarada ninka kusoo noqonaya oo gabdhaha timahooda qabsanayaan aniga dowladnimo weydiinaya? Waryaa, haddaad dowlad tihiin ama madax aad tihiin, wiilkayga inta laga qaaday baalka laga qaado Puntland laga qaado, Etoobiya lama geeyan without basaboor la-aan. Haddaad dowlad tihiin, dowladna nooma iidina. Maafiyo isku yimid oo wada gaangaan dhalay baa tihiin. Aawa dowladnimadu marka? Aaway dowladnimadu? Huu aaway? Aawa dalka la wada leeyahay? Aawa, aaway? Huu aawa dowladda noo dhisan? Meeshaan 91-kii maraynay, 91-kii meeshaan maraynaa, subaxa saakay wada taagnay. Kaasaa waxaa la leeyahay hebel dowladda waay, madaxweyne waaye. Wallaahi baadan madaxweyne ahayn oo bilaahi inaadan madaxweyne ahayn. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tahay. Xasan Shiiqo, adiga iyo Xamse Luga Dheer, ballan baana ku qaaday sarta hooyooyinka inay gacanta gabdhaha ay kusoo noqoto. Ballan tuuga yahay gaanka oo isku yimid oo mayaxyaxooyinka oo mixishoodooyinka ah. Wararka naagaha u kala qaado, wararka naagaha u kala qaadaan. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa naagaha wararka loo kala qaadaa, naagaha iyo asagaa shaaha isla caba, wada dhila koolida ah. Hal caawa meel ah oo aad wax ka qabateen male. 4 sano oo dib u dhaca oo ciidanka dalka u baaba'ay baad ku wada waxaysateen. Intaasna waxaad u ordaysaa niman shisheeye in la keeno dalka, shisheeye in la keeno. Xasan kuraastan caalamka kulay waa gatay, wax walba waa gatay. Waa selfish Xasan, annagaa leh. Haye, intaa in la eg ah oo dowladnimo aad ka taqaanaana caawa lama arko. Iimaanka la idinka qaad. Waa wada tuugo, wada gaan ah. Etoobiyu tagaya, markaas wuxuu leeyahay hee ciidanka ma keentay, may soo tusi kartaa dhaawac? Laguma tusayaa lagu yiri. No, abadan inaan lagu tusaynin.
War cawra waa asaga eh, siduu nin asaagiisa intuu ugu tegay oo wiilasha dhaawaca itusu dhihi karaa? Odaga xuma dayuuska ah iskuma yaal yaallo. Inta dhaawacantuu raba intuu soo ogaaday inuu u sheegay Al-Shabaab. Nin baa waxaa lagu leeyahay.